Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Labada YouTuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Waa YouTuberad ajaaniib ah iyo YouTuberad Soomaali ah, Amiir Qurux iyo Tela Bell. Adinka ayaa igu dhahdeen ajaaniibta iyo Soomaalida keebaa lacag badan sameeya, soo sameeya. Bal caawa waxaa ogaan doonaa Soomaalidu inay ku bahdilan yihiin YouTube-ka iyo in kale. Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa gabar YouTuberad ah oo ajaaniib ah iyo gabar Soomaali ah. Waxaan arki doonaa marka kii lacag badan ka sameeya YouTube-ka. Dabcan saa ogahay, barnaamijkan waa barnaamij ay dhaliilo fara badan iga imaadi doonaan, saa ogahay, laakiin just waxaan rabaa inaan ogaano in Soomaalida ay YouTube ku bahdilan yihiin iyo in kale. Oo waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa qof ajaaniib ah iyo qof Soomaali ah. Barnaamijkan haddaan sii wadaayo, haddii kale commentiga igu soo qoro. Waxaan ku bilaabi doonaa gabadha ajaaniibta ah. Sida caadadii inoo ahayd, waxaan soo qaadan doonaa saddex video qof kasta, labada video ee ugu viewska badan channelkaas iyo videogii ugu dambeeyey ee lasoo geliyey channelkaas. Waxaan ku bilaabi doonaa gabadha ajaaniibta ah. Gabadha ajaaniibta ah channelkeeda waxaa ku qoran Tela Bell. Tela Bell dalka USA ayaa lagu set gareeyey locationkiisa channelkaas. Subscribe-ka ay haysata Tela Bell waxaa waaye 736,000. 736,000 oo subscribe ah ayay haysataa. Viewskii ay sameysay waa 41 milyan. Bal saddexdada video lacag ahaan meeqa ka sameysa aan aragno. Muuqaalka ugu horeeya, ahna muuqaalka ugu viewska badan channelkeeda, waa muuqaalkan. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 6,730,000. 6,730,000 waxay ka sameysay gabadha ajaaniibta ah $33,100. $33,000 ayay hal muuqaal ka sameysay. Waa dadka ajaaniibta ah. Soomaalida waxay 10 sana sameeyaan ayay hal muuqaal ka sameeyaan. 10 sano Soomaalidu waxay ku rafaadaan ayay hal muuqaal ka sameeyaan. Barnaamijkan waan baaray, sababaha ay lacagta badan u sameynayaan ajaaniibta waa soo ogaaday. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkaas waa muuqaalka koowaad. Waxay ka sameysay $33,000. Annagoonan Amiire aadin, hadda meeshan waxaa noo cad in dadkan ay qadeeyaan. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan, asagana waxaa ku qoran New York Vlog. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 2,530,000. 2 milyan views badan ma aha. 2 milyan oo views ah waxay ka sameysay gabadhan ajaaniibta ah $12,100. 2,530,000 waxay ka sameysay $12,100. Waa dadkan caadi u qadeeyaane, caadi u qadeeyaan wallahi. Muuqaalka labaad, ahna muuqaalka ugu dambeeyay aan kasoo qaadan doona gabadhan ajaaniibta ah, waa muuqaal ay soo gelisay 12 maalin ka hor. 12 maalin ka hor ayay soo gelisay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 356,000. 356,000. Gabadhan waxay ka samaysay lacag gaarayso $1,800. Viewskaas aada ugu yaryahay lacagta lagu siinayo. Fiiri marka, Afrikaanka meeshan waa ku bahdilan yihiin. Afrikaanka waxaa ugu sii xun Soomaalida. Afrikaanka kale Englishay ku hadlaan. Haddaa English ku hadashana, dabcan lacag badanaa sameynaya. Faahfaahintaas gadaalaan ka dhigan doonaa. Muuqaalkan views badan ma helin. 30 waxaa daawadeen dad gaarayo 356,000. 356,000 views saa u badan ma aha. Waxay ka samaysay $1,800. Dadkan marka views ma ayaga views ma xiiseeyaanba. Hadday 10,000 u daawato waa ka badan tahay. 300 ay ka sameynayaan, 400, 500. Hadda 300,000 oo views ah waxaa laga sameeyey 1,800. Meeshaas marka waxaa kaaga cad inay ajaaniibta YouTube-ka ay xoog ku haystaan. Waxyaabaha sababane waa kula wadaagi doonaa. Gabadhii ajaaniibta ahayd saddexdeedii video kulay waa kula wadaagay. Waxay ka samaysan waa aragtay. Kii koowaad 33,000 ay ka samaysay, kii labaad 12,000 ay ka samaysay, kii saddexaad, ahna muuqaalka ugu viewska yar channelkeeda, waa muuqaalkaane oo 300 daawatay, waxay ka samaysay $1,800. Bal gabadha Soomaalida ah ayadana imisaa ay samaysaa aan aragno.
Amiir Qurux dabcan waa gabdhaha YouTube-ka ugu firfircoon, waana gabar aad iyo aad u dadaaleyso. Maasha Allah, waxaa leenahay dadaalkaaga hadda meesha aad ka wadda kasii wad. Dabcan waxaan ku leenahay hore u soco, intaani in ka badan ayaan kugu rajeyneynaa. Barnaamijkan just isbarbardhig laan ku sameyneynaa. Ma ahan inaan Amiire nacbahay, ma ahan inaan xumaan ka sheegayo, but isbarbardhig oo keliya ayaan ku sameyneynaa, xumaan haya arkina. Amiir Qurux channelkeeda waxa ku qoran Amiir Qurux, saa ujeedidba. Subscribe ahaan waxay haysataa 1,580,000. Subscribe haddii la dhaha, Amiira badan. Gabadha hore meeqay haysatay? Ma garanay, 700 ay haysatay. Amiirana waxay haysataa laba jibaar gabadhaas intay haysato, oo waxay haysataa 1,580,000. Viewska ay samaysay Amiire waxaa waaya 214 milyan. Gabadhani, gabadha ajaanibta ahaydna, views waxay samaysay 41 milyan. Haddii views la dhaha, Amiiraha views badan. Aada bal muuqaalada sida caadi inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video. Amiira muuqaalka koowaad waa muuqaalkan, waana muuqaalka ugu viewska badan channelkeeda. Waxaa daawadeen dad gaarayo 1,080,000. 1,080,000 oo views ah. Amiire waxay ka samaysay $283. Meeshan waxaa kaaga cad YouTube-ka inuu Soomaalidu uu bahdilayo, waayo viewskii Amiire helayso waa views aad iyo aad u badan. 1 milyan in $200 ay ka samayso waa qalad. Waxaa la rabay 1 milyan adigu ku dhawaad waxaa laga rabay lacag 1,800 iyo meelahaas ah. Gabadha ajaanibta ahayd 300,000 waxay ka samaysay 1,800. Amiirana 1 milyan oo views ah waxay ka samaysay $283. Taas marka waxay ku tusinaysaa in ay Soomaalidu YouTube-ka ku bahdilan yihiin. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Bal muuqaalka labaadna aan aragna asagana. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Waxaa u daawaday dad gaaraya Amiiro 1,070,000. 1,070,000 Amiire waxay ka samaysay $185. Dadkan Malaysia ku nool, YouTube leyda Malaysia ku nool, YouTube-kooda maxaa ku dhacay? YouTube-ka dadka ku nool Malaysia cilada ka haysataa u maleynaa, because waxaan waa ka dareen waayo 1 milyan inaa $100 ka samayso qalad waayo. Muuqaalka ugu dambeeya ee aan kasoo qaadan doono Amiire waa muuqaal ay soo gelisay 2 maalin ka hor. Muuqaalkan Amiire waxaa u daawadeen dad gaarayo 162,000. 162,000. Amiire waxay ka samaysay $50. Amiire YouTube-ka waa inaad dacweysaa. Hataa u joodno, waxaa lacag badan sameynayo dadka ajaaniibta ah. Gabadha ajaaniibta ahayd waxaaba tusaale kugu filan muuqaal waxaa jira ay ka samaysay, muuqaal waxaa jira ay daawadeen, aan dhahe, dad gaarayo 356,000. 356,000 ayay waxay ka samaysay lacag gaarayso 1,800. Lacag $1,800 gaaraysa ayay ka samaysay viewskaas. Amiirana muuqaal ay daawadeen 1 milyan ay ka samaysay $165. So meesha waxaa kaaga cad in ay Soomaalidu YouTube-ka ku bahdilan yihiin. Just caan bay ka noqdaan, magacay ka sameeyaan, laakiin wax lacag ah oo YouTube-ka Soomaalida ka sameeyaan haba yaraatee ma jirto. Haddeebii hore waxaan ku dhahay waa idiin sheegi doonaa sababaha keenay inay Soomaalida YouTube-ka aysan lacag ka sameyn. Sababaha ay YouTube-ka Soomaalida ugu bahdilan yihiin waa idiin sheegi doonaa aan dhahay. Sababahaas waxaa ka mid ah, horta waxaa la isku dhaafay maskax. YouTube-ka maskax ayuu u baahan yahay. Markii laga soo tago niche-ka iyo waxyaabaha aad soo gudbinaysid, marka laga soo tago, horta maskax ayuu YouTube-ka u baahan yahay. Maskax waxaan ka wadaa marka YouTube-ka challenge-yada iyo prankiga iyo waxyaabahan iska ciyaar ciyaarta iyo routine-ka iyo lacag fiican kuma bixiyo. Gabadhan ajaanibta ah sababtay lacag badan u sameynaysa, markii laga soo tago Englishka ay ku hadlayso, luuqadda ay ku hadlaysa markii laga soo tago, sababta ay lacag badan u sameynayso waxaa ka qayb qaatay thumbnailka muuqaalkeeda. Bal thumbnailka muuqaalkeeda gabadhan fiiri bal. Waxaa ku qoran New York apartment tower, guri dhismo iyo horumar iyo waxyaaba noocaas ah ayaa ka muuqdo. YouTube-kana dadka lacagta ugu badan ka sameeya waa dadka ka sheekeeya personal developmentiga, yacni horumarinta naftaada ama qofka inuu horumariyo naftiisa oo horumar uu sameeya. Dadka ka sheekeeya ayaa ah dadka lacagaha ugu badan YouTube-ka ka sameeya. Hadda gabadha marka thumbnailka waxay kasoo dhigatay horumar, horumar iyo dhismo, dhismo iyo waxyaaba adiga nafta, yacni horumar ku saabsan, adiga waxyaaba horumar ku saabsan ayay thumbnail ka dhigatay. Thumbnailkaas ama sawirkaas oo keliya ayayba lacag waali ah ka sameynaysaa. RPM keedu waxaa qeyb weyn ka qaatay inuu kor noqdo oo RPM keedu uu sareeyo oo uu $5, $6, $7, $8 uu gaara. Waxaa qeyb weyn ka qaatay sawirkaas. Titlekana fiiriban, lacagaa ka muuqata. Lacagahan oo kale, waxyaabahan oo kale, waxyaabaha maskaxda u baahan waa. Marka waxa maskaxda u baahan oo RPM kaada kor u qaadi kara waa waxyaabahaas. Sababta kale ahna sababta ugu muhiimsan waxaa waaye luuqadda. Anaga haddaan nahay Soomaali, dadkeenna ama dadka ina daawado waxay u badan yihiin inay joogaan Africa. Africana haddii maanta ay 1 milyan kaa daawadaan, lacag fiican lagaama siinayo. Gabadhan ajaanibta ah English ku hadlaysaa. Englishkaas marka waxaa laga daawanayaa Maraykanka, waxaa laga daawanayaa Ingiriiska, waxaa laga daawanayaa Faransiiska, waxaa laga daawanayaa Yurub, Asia, Meel aan laga daawanaynin ma leh. Marka luuqaddu waa muhiim. Sababaha ay lacagta badan u sameynayaan kuwa waa luuqadda. Luuqad English haddaa ku hadlayso, lacag badanaa sameynaya. Haddaa Carabi ku hadlayso, lacag badanaa sameynaya. Haddaa Spanish ku hadlayso, lacag badanaa YouTube-ka ka sameynaya. Taas markii laga soo tago, haddii aad soo gudbinaysid waxyaaba yacni ku saabsan horumar, waxyaaba ku saabsan xirfado in la barto, waxyaaba ku saabsan how to make money online, waxyaaba ku saabsan waxyaaba noocaas ah, dadka soo gudbiyana ayagana way qadeeyaan. Gabadha marka titlada iyo waxyaabahaas iyo thumbnailka ayay lacag iyo horumar ka dhigtay. Sababta ay lacagta badan u sameynayso waa sababtaas. Halka Amiira thumbnail titlekeedu uu yahay, for example, waatana fiiriya muuqaalkan oo kale, halka Amiira titlekeedu uu yahay "Prankigii ugu xumaa Sundus ayaan ku sameeyey", wax noocaas ah waaye. Pranki iyo wax noocaas ahna dabcan meeshaas lacag loogama cuno. Marka markii laga soo tago luuqadaha iyo waxyaabahaas kale, maskax inaad ku darta YouTube-ka ayuu u baahan yahay, oo titleka aad waxyaaba horumar ku saabsan iyo inaad ka dhigi karta horta waa muhiim. Thumbnailkana inaad vlog ama traveling, waxyaaba noocaas aad ka dhigi kartana waa muhiim. Kaas ayaa RPM kaada kor u qaadaya. Tusaale yaraa ku siinayaa Loze oo kale. Loze hal mar soo fiir bal channelkiis intaa gasho. Horta ninkaas waa nin maskax badan. Channelkiis inaa intaa gasho soo fiiri bal, waxaad ku arkaysaa lacag le $100 aan challenge ku sameeyey, $50 aan qof weydiistay, waxyaaba noocaasa ah ku saabsan. Intaas yarta ah ayuu lacag waali ah ka sameynayaa. Marka markaan ku leeyahay maskax inaad ku darta ayuu u baahan yahay YouTube-ka, waa markaas oo kale. Losey dadka wuxuu dhegeystaa ajaaniibta ah. Waa dareemay, waa markaan fiiriyey qaab dhis, yani qaabku uu titlada iyo thumbnailada u sameynayo. Actually waa dadka shaxda YouTube-ka fahmay. Shaxda haddaa fahamtana, waxaan wax ka qadeynaya wax weyn ma ahan. Waxaan wax weyn hadda saa u weyn ma ahan. Adiga marka hadda haddii aad rabtid inaad YouTuber noqotid oo aad ku haminaysid inaad YouTube-kan kusoo biirtid, waxaa kugu dhiirigelin lahaa inaad luuqadda Englishka oo kale aad kusoo gashid. Haddaa English aqoonin, haddaa Carabi taqaanid, waa kasii fiican tahay. Carabiga laftarkiisa caadi ma aha, asagana waa u fadhidaa. Spanish oo kale, hadda Spanish ma kula aadayo, laakiin Englishka iyo hataa haddaa adiga garanaynin, hadda waxaa soo baxay waxa la yihahda AI. AI ayaa cod Englisha kuu sameynayo, Kuu hagaajinayo adiga just waa u qori basa. Horta barnaamij dhanaa kasoo diyaarin doona hadduu Alla idmo barnaamijkaas isagana, ama qaabka looga qaday adoon soo hor fadhiisanaynin kaamira iyo barnaamij dhamaalaa kasoo sameyn doona hadduu Alla idmo. Marka iyo horta waxaasaa la isku dhaafay, waxyaabahaasaa rabin aan ka dabageeyo iyo updatekaas yar barnaamijkan. Marka haddii aan sii wadaayo, bal commentiga aan ka arko. Haddii dii aan inta ku ekeenayana waa adinka. Haddii aan sii wadaayo, marka waxaa iisoo qortiin qof YouTuber ah oo Soomaali ah oo adiga 1 milyan 700, 800 ama 2 milyanba haysto, oo aan u raadiyo qof kaloo ajaanib ah asagana, si aan isbarbardhig ugu sameyno. Muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub yahayna subscribe inoo soo dheh, adiga oo mahadsan.